سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 219aad dhexdeeda. Ilaahay wuxuu noo soo sheegay subxaanahu wa tacaala khamrada iyo dhibaatooyinkeeda aayaadkii ku saabsanaa ee tusaaleynhay. Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala waxay kaa su'aalayaan khamrada iyo maysirka, qamaarka iyo wixii la midka ah. Waxaad tidhaahdaa dhexdooda dembi baa ah, dembigaasoo mid weyn ah, manaaficna way tahay ee dadka manaafic baa ugu jirta, dembigooda ayaase weyn oo manaaficdooda ka weyn. Halkaana waxa weeyaan su'aal kale iyo jawaab. Wayas'aluunaka maadaa yunfiquun, xagga nafaqaynta iyo meesha wax lagu bixinhayo iyo wax la nafaqaynhayo ku saabsan. Haddaba dhowr su'aalood ayaan soo marnay suuraddan dhexdeeda ku soo marnay. Su'aashii bilaha xaggooda laiska su'aalahayay, su'aashan nafteeda waan soo marnay. Yas'aluunaka maadaa yunfiquun, saasaan soo marnay. Haddaba su'aashaa hore iyo middaan way kala duwan yihiin, waxaana kuu kala caddaynhaya in ay kala duwan yihiin jawaabka mid walba lagu jawaabay. Su'aashii hore waxaa lagu jawaabay meeshii wax lagu bixinhayay caddaynteeda. Yas'aluunaka maadaa yunfiquun qul maa anfaqtum min khayr falilwaalidayni waalaqrabiin walyataamaa waalmasaakiin wabni sabiil. Saasaa Ilaahay yidhi oo subxaanahu wa tacaala waxaa kolkaas uu ku jawaabay meeshii wax lagu bixinhayay, nafaqadaa la bixinhayo dadka mutaystay ee la siinhayo yaa su'aasha hore jawaabteedii lagu caddeeyey. Su'aashaanna jawaabteedii waxaa lagu caddeeyey waxa la bixinhayo waxa ay yihiin. Saas daraaddeed waxaad garanaysaa su'aashan ulajeedadeedu inay tahay meesha wax lagu bixinhayo. Waxa xoolihii oo dhan miyuu qofku bixinhayaa mise xoolaha qaarkood? Asxaabtu markay arkeen Ilaahay iyo rasuulkiisu inay ku tirtirsiinhayaan xoola bixinta, marka way su'aalhayaan xoolihii oo dhan miyaa la bixinhayaa mise xoolaha qaarkood baa la bixinhaya. Wayas'aluunaka way ku su'aalahayaan maadaa wixii yunfiquuna ay bixinhayaan, waxa ay bixinhayaan waxa uu yahay, xoolihii kulligood miyaa mise waa qaarkood. Qul waxaad tidhaahdaa alcafwa, anfiquu bixiya, alcafwa dheeraadka, inta dheeraadka ah bixiya, siyaadada bixiya, ama alcafwa inta sahlan ee idiin sahlanaata bixiya. Alcafwiga waxaa lagu magacaabaa xagga luqada wixii dheeraad ah ziyaada ah, aslulcafwi fi luqati aziyaada, saasaa mufasiriinta qaarkood ay yidhaahdaan. Markaasay aayaadka u soo deliisanayaan khudi alcafwa ay aziyaada xataa cafow, manaa xataa zaaduu intay ka bateen calaa maa kaanuu calayhi min alcadadi tira. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahaan alcafwu maa sahala watayasara, wixii fududaada weeyaan. Marka khudi alcafwa bimacnaa maa sahala laka weeyaan min annaas, dadka wixii kaaga fududaada ka qaado. Muraadkuna waxaa weeyaan maa fadala wixii faadil ahaada, dheeraad ka ahaada can xaajati alinsaan, insaanka baahidiisa, naftiisa, ciyaalkiisa, intii muxuu ahaa ay ku laasimtay nafaqadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad fara badan ayuu ku tirtirsiiyaa dadka in ay wax bixiyaan. Markaa waxbixintaas waxaa Ilaahay ku tilmaamay inay ahaato tu oo dhexdhexaad ah oo qofku naftiisa iyo ehelkiisa uusan xataa ku tacadiyeynin. Tabdiir wax la yaraadaa jira. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa aati da alqurbaa xaqah waalmiskiin wabna asabiil walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana ashayaadiin. Kan qaraabada u saaxiibka ah xaqiisa sii, miskiinka xaqiisa sii, musaafirka xaqiisa sii, hana ku hallaysma falin maalka, hallaysma falid kuwa maalka ku hallaysma fala ee aan meesha ku habboon ku bixinin, kuwa ayaga ah Shayaadiinta ayay walaalo u yihiin baa Ilaahay yidhi. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik walaa tabsuthaa kula albast. Gacantaada ha ka yeelin mid la xiray, luquntaada loo xiray, hana fidinin, fidin kulligeed ha fidinin oyna waxba kuu haraynin. Wuxuu ammaanay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa maalka bixiya ayagoon ku xadgudbaynin oo si dhexdhexaada u nafaqaysta maalka naftooda kolkay ku nafaqaynhayaan iyo kolkay bixinhayaan intaba. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna daalika qawaaman. Saasaa Ilaahay ku ammaanay dadka mu'miniinta ah, waa kuwa kolkay xoolaha bixinhayaan aan ku xadgudbaynin, kolkay naftooda xataa ku nafaqaynhayaan iyo ehelkoodana quud ciriiri aan ku samaynaynin, oo wax bixintoodu iyo wax nafaqaysigooduba uu ahaado mid oo dhexdhexaada. Waxaa la sheegay Jaabir bin Cabdillaahi laga sheegay inuu yidhi: nebiga ayaan la joognay maalin oo agtiisa fafadhinay. Markaa waxaa yimid nin baa yimid bimithli albaydati min dahabin, ukun oo kale, ukun wax la eg oo dahab ah ayuu la yimid. Markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, khudhaa sadaqatan fawallaahi laa amliku khayrahaa. Kolkii uu la yimid qadar yaroo kuusan oo dahab ah oo ukun la eg ayuu wuxuu ku yidhi: rasuulka Allow, qaado, waa sadaqe eh, sadaqo ayadoo a qaado. Fawallaahi baan ku dhaartay, laa amliku khayrahaa, ayada waxaan ahayn ma mulkiin haye, keligeed baa lagu arkaaye, qaaduu yidhi. Markuu hadalkaa yidhi nebigu waa ka jeestay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana xagga hore inta uga yimid hadalkii ku celiyey. Markaasuu nebigu asagoo caraysan wuxuu yidhi: keen intuu yidhi oo ka qaaday ayuu ku tuuray asagii. Markaasuu yidhi: axadkiin baa ii imaanhayaa, maalkiisiibuu ila imaanhayaa uusan mulkisnayn wax aan intaa ahayn. Kolkaasuu fadhiisanhayaa dadka asagoo baryahaya. Innama asadaqatu can dahri qinan wey. Sadaqadu waa wax dheeraad ah, waa wax aad awood u leedahay weeyaan. Sidaasuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka manciyey markaas dadku inay naftooda ay ku dacatiyaan. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa aayaddan iyo axaadiistaas iswaafaqitaankooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan doonaynin qofku naftiisa inuu dacdareeyo. Maxaa yeelay naftiisa kolkuu dacdareeyo dee hadhow cidna wax ku anfici maayo. Waxaa rabaa qofku naftiisa inuu ilaaliyo, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba uu ka fikiro. Qul ilcafwa kadaalika sidaasaa yubayinu allaahu Ilaahay caddaynhayaa lakum adinka al aayaati aayaadka idinku caddaynhaya. Su-aasha aad su'aalayseen sida jawaabteeda Ilaahay idiin siinhayo oo uu idiin leeyahay alcafwa waxaa dheeraadka ah, waxaa idiin sahlanaada bixiya. Sidaasoo kaleeta Ilaahay aayaadkiisa idinku caddaynhaya lacallakum tatafakkaruuna inaad fikirtaan fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakharaba, adduunya aakharaba inaad fikirtaan. Qof kolkuu adduunya aakharaba uu fikirhayo ayuu tacliimaadkaa iyo dariiqa Ilaahay uu u tilmaamahayo ayuu raaci karaya. Adduunka waa inuu fikirhayo danta guud iyo masaalixda caamka uu ka fikirhayo. Taa markaa waxay keenaysaa inuu wax bixiyo oo xoolihii muxuu ahaa wixii mujtamaca anfaxayo ku bixiyo, mujtamaca kuwiisa taagta daran, masaakiinta, agoonta, waxaa mujtamaca dhiskiisa ah inuu xoolihii ku bixiyo. Maxaa yeelay adduunyadii isla waqtigaas uu ka fikiro, aakhiradiisana uu ka fikiro oo uu u arko waxa uu bixinhayo wax ka dayacmahaya inayna ahayn, aakhire Ilaahay uu ka thawaabsiinhayo, jannada iyo ridaha Ilaahay inuu ku helayo. Sidaa ayaa Ilaahay doonaya. Isla waqtigaas kolkaas sidaa uu bixinhayo naftiisa uu danaheeda iyo masaalixdeedana uusan ka tegaynin. Maxaa yeelay xataa xagga daacada iyo cibaadada waa la dhexdhexaydaystaa. Maxaa yeelay haddaad tiraahdo uun ka gaarsii oo hameen iyo maalin aad taagnaato, naftaadaa xataa cajisahaya, daacadii iyo cibaadadii sii wadi kari maysid. Sidaasoo kaleeta weeyaan wax bixiskuna. Haddii aad tiraahdo wax alla waxaad haysoo dhan bixi, oodan waxba naftaada muxuu ahaa aadan ciyaalka iyo wixii nafaqadood kugu waajibtay aadan eegin, isla waqtigaa waxay ku gaarsiinaysaa hadhow waxba inaadan bixinin waxna tarin ayay ku gaarsiinaysaa. Marka Ilaahay wuxuu farahayaa in la bixiyaa waxaa dheeraadka ah, lacallakum tatafakkaruuna inaad fikirtaan fi dunyaai walaakhira. Wayas'aluunaka way ku su'aalahayaan canilyataama agoonta ayay kaa su'aalayaan. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun hagaajis wey lahum ayaga aad hagaajisaan yaa khayrun idin khayr badan. Wa in tukhaaliduuhum haddaad wax ku darsataanna fa ikhwaanukum walaalihin weeyaan. Wallaahu Ilaahay yaclamu almufsida kan fasaadinhay waa ogyahay, Min almuslixi kan hagaajinhaya. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doonayo, laacnatakum, waa idin dhibi lahaa. In Allaaha, Ilaahay, casiizun, kii casiiz oo horeeyo oo qaalib ah weeyaan, xakiimun, xakiimna ahoo wuxuu idin jidaynhayoo dhan xikmad ay ku dhisan yihiin. Masalan, aayaddan waxay ku saabsan tahay agoontii xoolahooda iyo sidii loogu dhaqaalaynhayo. Waxaa la wariyey markii aayaadka ay soo degeen, Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataamaa dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naara. Kuwa agoonta xoolahooda cunaya si xaq darra ah ku cunaya, waxay cunahayaan calooshooda muggeeda ee naar ah. Aayaddaa markay soo degtay iyo aayaadka kaleete Ilaahay uu farahayo xoolaha agoonta inaan loo dhowaanin, walaa taqrabuu maala alyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, ha u dhowaanina agoonta xoolahooda ilaa xaalad wanaagsan in aad ugu dhowaataan. Markay aayaadkaa soo degeen ayaa muslimiinta waxay faleen maalkii agoonta ayay iska ilaaliyeen, si aad uga fogaadeen. Markaasay ku darsigu ay wax isku darsan lahaayeen ayay iska ilaaliyeen, oo agoontii xoolihiisii xoolahooda ka sooceen, cuntadooda cuntadooda ka sooceen, cabitaankooda cabitaankoodii ka sooceen. Xataa waxay gaartay inay muxuu ahaa guryihii inay isla seexdaan ay iska ilaaliyaan. Dhibkaas markuu dhacay ayay haddana asxaabta way nebiga su'aalahayeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasay aayaadkan Ilaahay ugu jawaabay: wayas'aluunaka, way ku su'aalahayaan, canil yataamaa, agoonta xaggooday kaa su'aalahayaan. Waxaad tidhaahdaa: islaax aad hagaajisaan, lahum ayaga aad hagaajisaan, naftooda iyo maalkoodaba aad u hagaajisaan, dhaqaalayn aad u dhaqaalaynaysaan iyo tijaarayn iyo ribxin aad u ribxinaysaan, sidaasaa khayrun khayr badan inaad iska fangortaan ka khayr badan. Wa in tukhaaliduuhum, haddaad isku darsataan oo cuntadii intaad isku darsataan isla cunaysaan, cabitaankii intaad isku darsataan isla cabbaysaan, guryihii isla seexataan, xoolihii isku jiraan oo isku dhaqaalaysaan, fa ikhwaanukum, walaalihiin weeyaan. Walaalnimada sha'nigeeduna waxay keenaysaa in wax la isku darsado, in wax la wada cuno, sidaasay walaalnimadu keenaysa. Waa walaalihiin baa Ilaahay leeyahay haddaad wax isku darsataan. Haddaba isla waqtigaas waa og yahay Ilaahay kan fasaadinhaya, kan hagaajinhaya waa ka ogyahay, oo isku darsigaas kan ka faa'iidaysanhaya oo xoolihii agoonta markaa sidaa ku baabi'inhaya, sidaa kaga faa'iidaysanhaya, kuwiisii gaar ahaan u dhaqaalaysanhaya, kuwiisii cuntada iyo nafaqaysiga ku horumarinhaya, wax asaga agoonka uusan u baahnayn muxuu aha ka nafaqaynhayo, asagu naftiisii, ciyaalkiisii iyo danihiisa kale ku nafaqaysanhaya, kan sidaa mufsidka ahee fasaadinhaya Ilaahay waa ka ogyahay, kan muslixa ahee hagaajinhaya Ilaahay waa ka ogyahay. Haddaba waxaa rabaa agoonta xoolaha in loo dhaqaaleeyo, loo rubxiyo. Isla waqtigaasna qofkii xoolaha dhaqaalaynhayay hadduu yahay qof hodan ah oo xoolaha ka deeqtoon, inuusan nafaqaysanin ee kuwiisa nafaqaysto, kuwiisana u rabxiyo, u hagaajiyo. Hadduu faqiir yahayna, xoolihii dhaqaalayntoodana ay kasabkii kale ka shuqlinayso, waa nafaqaysanhayaa, si macruuf ahee wanaagsan ayuu ku nafaqaysanhayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: waman kaana, qofkii ahaaday, khaniyan, ku hodan ah, falyastacfif, ha is ilaaliyo oo agoonta xoolaheeda ha iska ilaaliyo. Waman kaana, qofkii ahaaday, faqiiran, ku faqiir ana, falya'kul, ha cuno, bilmacruufi, si macruuf ahee wanaagsan ha ku cuno, ujratu camalkiisa oo kale ha ka qaato. Haddaba sidaas waxaa la mid ah agoonta xoolaheeda lagu shabahay xoolaha dadweynaha ee caamka ah ee xoolaha dowladda ah, waxaa lagu suureeyey agoonta xoolaheedaas sida laisaga dhowrahayo oo kaleeto. Marka waxay keenaysaa aayaadkaas iyo muxuu ahaa xadiista ku soo arooreenba, qofkii dowladda iyo danaha caamka ka shaqaynaya hadduu hodan ka yahay oo wax gaar ahoo asagu uu leeyahay uu ku deeqtoonaan karayo, inuusan xoolaha ayaga u dhowaanin, sidaas inay u fiican tahay. Haddii uusan ka deeqtoonayn, ayagiina uu ku shuqloon yahay dhaqaalayntoodii iyo danahoodii iyo danihii guud ka shaqayntoodii uu ku dhibtoon yahay, in uu ujratu camalkiisa wixii u dhigma oo muxuu ahaa loo qadaro keliya uu ka qaato, wax kale uusan ka qaadanin. Waxaa la sheegay Sayid Cumar, Cumar bnulkhadaab ee ahaa mu'miniinta madaxdooda ahaa, amiirkooda iyo khaliifkii labaad ahaa, waxaa laga sheegay inuu yidhi: naftayda waxaan dejiyey maalka Ilaahay. Maalka Ilaahay waxaa lagu magacaabaa maalka dadka u dhexeeya ee muxuu ahaa la yidhahdo xoolaha dadweynaha, maal Allah lagu magacaabaa. Wuxuu yidhi: naftayda waxaan dejiyey maalka Ilaahay xaggiisa ka dejiyey bimansilati waliyi lyatiimi, agoonka ninka weliga u ah derajadiisa oo kaleeto. Haddii aan deeqtoonahay waan iska ilaalinhayaa, waxba ka qaadan mahayo. Haddii aan u baahdana waan ka qaadanhayaa, si amaah ah oo hadhow aan u gudahayo ayaan uga qaadanhayaa. Sidaasna waxaa laga sheegay Sayid Cumar. Casharkeena maanta intaasu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat.